Soo dhawaada saaxiibayaal, maantana halkan waxaa ka bilaabi doonaa season cusub oo lagu magacaabo The First Forest. Seasonkan waa uu cusub yahay, 19-ka bisha aan hadda ku jirno 2025-ka ayaa lasoo fasaxay. Wuxuu ka kooban yahay 32 qaybood, hase ahaatee hadeertaan 14 qaybood ayaa lasoo fasaxay. Qaybaha kalena markii sidaas loo soo fasaxo waa idinla soo wadaagi doonaa. Ee isku day muuqaalka inaad like saarto kuna soo biirto channelka, siina share garayso muuqaalka. Bilowga muuqaalkan atariishada filimkeena ayaa nala baraya, Yiifan ayaana lagu magacaabaa. Yiifan kaligeeda ayay nooshahay, weliba high schoolkeeda kadib saxaafadda ayay ku biirtay. Midaasina dooqeeda ayuu ahaa ee aniga iyo adiga cidna kuma aysan qasbin. Waxa ay hal meel wada degnaayeen qoys iska danyar, weliba kirada ayay isla baxsan jireen. Maalin maalmaha ka mid ahna waxaa dhacayso Yiifan iyo kaamirmaankeeda oo isla socdaan kaamiradooda in xoog looga qaato. Waxayna u muuqatay nin kaamirada ka qaadanayo inay qalad ka galeen, hase ahaatee qaladka muuqaalka laguma sheegin. Waxay ahaato ugu dambeyntii ninkii kaamirada ka qaatay Yiifan isaga iyo gaclisadiisa shil ayay galayaan, laakiin Yiifan iyo kaamirmaankeeda ayaa caawinayaan, weliba ayagoo rabeen inay dhibaateeyaan. Habeenkiina Yiifan iyo saaxiibteeda Sun magaalada ayay soo aadayaan si ay waqti u soo qaataan. Sanadka cusub ayaana soo dhawaa oo dhammaan dadku waa ay isku diyaarinayeen. Ugu dambeyntiina Yiifan iyo saaxiibteeda Sun meel maqaaxi ayay fariisanayaan, laakiin halkaas Sun waxay ku arkaysaa wiil aad u qurux badan. Intaas kadibna saaxiibteeda Yiifan ayay tusaysaa. Yiifan markii ay indhaha wiilka saarto wuxuu noqonayaa wiil ay aqoon u leedahay. Sanya ayaana lagu magacaabay, high schoolka ayayna iskula dhigan jireen. Sidoo kale Yiifan iyo Sanya xiriir jecel ayaa ka dhexeeyay, hase ahaatee xiriirkaas ma uusan noqonin mid guuleysta. Yiifan inay aragto Sanya muddo 6 sano ka hor ayaa ugu dambeysay xilliga ay high school ka qalin jibinayeen. Waxay ahaataba Yiifan dharka ayaa wasaq ka soo gaarayo. Intaas kadib dhankaas iyo suuliga ayay usoo dhaqaaqaysaa, laakiin nasiib wanaag Sanya iyo Yiifan waxaa dhacayso inay suuliga ay ku kulmaan. Kulankana ma uusan ahayn mid kedis ah. Sanya waa uu arkay Yiifan inay halkan joogto. Intaas kadib jaakadiisa ayuu siinaya si ay u gashato. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Sunya inuu milkiilaha maqaayadan uu yahay. Kadib high schoolkan waxa uu iska noqday ganacsade. Labadoodan aad ayay ugu faraxsanaayeen muddo 6 sano kadib in ay kulmaan. Xilliga high schoolka Sunya aad ayuu u jeclaa Yiifan, isma uusanna lahayn waa aad kala tagi doontaan. Sidoo kale halkaas waxaan ku ogaanaynaa Yiifan inay ahayd gabdhaha iskuulka dhigtaan midda ugu quruxda badan. Waxay ahaato ugu dambeyntii ayada iyo saaxiibteeda halkaas waa ay iskaga soo tagayaan, guryahooda ayayna soo aadayaan. Laakiin Yiifan maalinka xiga ayay kusoo noqonaysaa maqaayadda Sunye. Jaakadiisa ayayna rabtay inay ku xil wareejiso, hase ahaatee halkaas waa ay ka waynaysaa, laakiin kama tagayso. Ugu dambeyntiin waxaa dhacayso labadooda inay kulmaan. Jaakadiisa ayayna ku xil wareejinaysaa. Moohaasna waxa uu rabaa adiga inuu hal su'aal uu ku weydiiyo. Su'aashaasna wax kale ma ahan, muuqaalka like ma saartay mise had kadib ayaa saari rabtaa? Haddii aadan saarinna iska saar hadeertaan, haddii kale hadhow markii aad dhammaysato waa aad iska baxaysaa adigoo ilowday. Anigana midaas minus ayay ii tahay, anigana minuska waa aan necbanahay, pluska ayaan jeclahay, pluska waa inaan ku dadaalnaa. Habeenkana Yiifan markii ay shaqada kasoo laabato guriga waxaa kusoo weerarayo nin single oo isla degnaayeen. Awood ayuu u sheeganaya, wuxuuna rabay inuu kufsado. Idinkana awood waxaa u leedihiin inaad commentiga ku badbaadisaan Yiifan. Waxay ahaato ugu dambeyntii qoys kala degnaa aabahooda ayaa ka celinayo, booliska ayaana gacanta laga saaraya. Yiifan haweenkaas wixii dhacay aad ayay aga ololeysay, waxayna ka cabsanaysay mar kale inay dib usoo laabtaan. Markii ay saldhig kasoo laabatana guriga saaxiibteeda Sun ayay imaanaysaa. Habeenkaasin saaxiibteeda Sun ayay la seexanaysaa, hase ahaatee waxaan ogaanaynaa Sun qoyskeeda inay carada ay ka tira badan yihiin. Subaxdii marka ay soo kacdo quraacda kadib Yiifan shaqada ayaa laga soo wacaya, waxaana lagu wargelinayaa sida ugu dhaqsiyaa badan inay imaado. Waxay ahaato Yiifan marka ay shaqada tagto waxay ogaanaysaa surprise in loo sameeyey, aad ayayna ugu farxaysaa. Dhammaan shaqaalaan waa ay u hambalyanayaan. Sidoo kale halkaas boolis ayaa joogeen, abaalmarin ayaana la guddoonsiinaya. Abaalmarintaasina waxaan ogaanaynaa inay ku heshay ninkii gaclisadiisa kahor kaamirada ku xoogi jireen, kuwaas oo ay ayaga badbaadiyeen. Midaasina aad ayay ugu farxaysaa Yiifan. Waxay ahaataba habeenka uu soo galayay sanadka cusub oo ay soo baxayaan magaalada ayna imaanayaan, kaamiradooda ayna wateen, waxayna rabeen dadka dareenkooda inay ogaadaan, weliba dadka ay la wadaagaan. Habeenkaasina Yiifan Sunya ayay arkaysaa, waa ayna ka gambanaysaa iyadoo diidaysa inuu arko. Balse sikimanka ugu dambeeyey ee ka harsanay sanadka cusub waxaa dhicayso labadooda inay kulmaan, weliba sikadiisa ayay ku kulmayaan. Xilligaasi Sunya taleefon ayuu ku hadlayay. Intaas kadib qofkii callka ugu jiro ayuu ku dhahayaa sanad cusub oo wanaagsan. Balse waxaan ogaanaynaa Sunya hambalyadaas inuu Yiifan oo ugu talagalay. Xitaana bilowga markii ay meesha imaanaysay ayadu waa ay aragtay, sidoo kale isagana waa uu arkay, hase ahaatee iyadu waxay u malaysay inuusan arkin. Waxay ahaato Yiifan waa ay duceysanaysaa, waxayna ku duceysanaysaa sanadkan inuu noqdo sanad aad ugu wanaagsan. Intaas kadib ciwaan cusub ayay samaysanaysaa, waxayna bilaabaysaa Sunya inay dhankaas iyo WhatsAppka ay aga hambalyayso. Markii ay kasoo dhammaadaana magaalada waa ay soo kala tagayaan. Yiifana gurigeeda ayay imaanaysaa. Yiifana qolkeeda waxaa ku wada noolaayeen ayada iyo nyaanyuurteeda. Maalinka xiga Yiifan guriga saaxiibteeda Lin ayay imaanaysaa, waxayna rabtay guriga saaxiibteeda inay usoo wareegato, weliba ay ayada la soo degto. Xilligaas waxay ku jirtay fiirfiirin ay iska fiirfiirinayso guriga sida uu yahay, laakiin waxaa loo sheegaa inuu qaali uu yahay. Waxay ahaato ugu dambeyntii goobtaas waxaa imaanayo Lin saaxiibkeeda. Meeshana saddexdoodu waa ay kasoo wada tagayaan, gaari ayayna soo raacayaan, laakiin waxaan ogaanaynaa gaarigaas inuu Sunye uu saaran yahay. Yiifana markii ay asiga aragto waxay bilaabaysaa inay wejiga ka qarsato. Ugu dambeyntiin waxay imaanayaan meel ay waqti ku qaataan. Sunye dhalashadiisa ayay maalintaas ku aadaneed. Dhammaan saaxiibadiis waxay rabeen inay u dabaaldegaan, weliba ay kula farxaan maalintiisa. Marna waxaa dhacayso Yiifan dhankaas iyo Suuliga inay soo aado, laakiin Sunya ayaa ka daba imaanaya, waxa uuna weydiinayaa sababta marka ay asaga aragto ay wejiga aaga qarsanayso, laakiin wuxuu ogaanayaa midaas inaysan nacab ka ahayn, keliyana ay asiga ay ka xishoonayso. Suuliga marka ay kasoo baxaan, Yiifan saaxiibadeedu waxay la wadaagaysaa inay rabto dhankaas iyo xaafadeeda inay aado. Ugu dambeyntiina meesha ay ku baashaalayeen waa ay kasoo tagaysaa. Ugu dambeyntiina Sunya oo gaari wata ayaa ka daba imaanaya, waxa uuna ku dhahayaa inta uu kusoo gaarayo gaariga aad dalbatay waa in ka badan 40 daqiiqo, adiga kaligaana ma awoodid xilligan inaa meeshan taagnaato eena keen, aniga ayaa hore kuu sii kaxaynayo. Ugu dambeyntiina Yiifan Sunya ayay soo raacaysaa. Intay waddada socdeenna Yiifan Sunya ayay ku dhahaysaa, "Maanta dhalashadaada miyay ahayd?" Asigana waxa uu ku dhahayaa, "Waa aan kuu jeeda, waa aad ilowday, laakiin dhalashadeeda ayay maanta ahayd." Inta ay waddada soo socdeen hees jecel ayuu u shidayaa ay madaxa ku tagsadaan, weliba ay kusoo xasuustaan xiliyadoodii high schoolka. Waxay ahaato ugu dambeyntii Sunya Yiifan waxa uu keenayaa meesha laga galayo gurigeeda, halkaas ayayna isku macsalaameynayaan. Hase ahaatee Sunya ilaa ay ka mirqayso Yiifan halkaasi kama dhaqaaqayo. Yiifan marka ay gurigeeda soo gasho waxay arkaysaa irideeda oo furan, sidoo kale qolkeeda jiifka waxa ay ka baanaysaa nyaanyuurteeda. Intaas kadib guriga waxay ku arkaysaa ninkii isku dayay inuu kufsado oo saldhigga laga soo daayay, weliba saaxiibadiisa ay la joogaan. Sidoo kale markaan waxay rabeen inay kufsadaan, hase ahaatee markaan qoyskii markii hore ka badbaadiyeen ma aysan joogin, balse waxaa dhacayso guriga dhan inay kasoo baxsato, waa ayna soo raacdeysanayaan. Meel fogna ma gaarayso, ugu dambeyntiina gacanta ayay ku dhigayaan, laakiin nasiib wanaag meesha ay ku qabteen Sunya ayaa kasoo baxayo, asaga ayaana bilaabayo inuu ka celiyo. Wuxuu la dagaalamayaa saddexdii nin rabeen inay kufsadaan Yiifan, weliba keligiisa. Sunya saddexda nin aad ayay aga weynayeen, waa ayna ka xoog badnaayeen. Intaas kadib meesha ay gabadha joogtay ayuu ka kaxinaya asigoo xeelad adeegsanayo, hal jir ayuuna soo gelinaya, ayagana waa ay cabsanayeen. Intaas kadibna gaarigiisa ayuu qaadanaya, meeshan waa ay iskaga soo tagayaan. Balse intuu dagaalka socday waxaan ogaanaynaa Sunya xoogaa yar dhaawac inay soo gaareen. Yiifan ayaana bilaabayso dhaawacii inay ka dhaydo. Waxaa dhacayso labadooda isla gurigii inay dib ugu soo laabtaan. Intaas kadib Yiifan alaabteeda ayaa loo soo qaadaya, meeshan waa ay iskaga soo tagayaan. Yiifan hadeertan gurigaas toos ayay aga soo guurtay, guriga saaxiibteeda Lin ayayna u soo guurtay. Sunyana Yiifan markii uu geeyo guriga ay rabtay, gaarigiisa dhexdiis waxa uu ku arkayaa furaha guriga ay kasoo guuraysay. Intaas kadib guriga ayuu dib ugu soo laabanaya, waxaana joogeen qoladii isku dayeen inay Yiifan ay kufsadaan. Xilligaas zaaid ayay qamro u cabsanayeen, wax tabaracna ma aysan lahayn. Sunyana inuu qabto uu dhammaantooda lafaha ka wada garaacaya. 6 sano kahor waxaa jirtay mar ay ardayda iskuulka isku dayeen inay Yiifan ay dhibaateeyaan, weliba ay la dagaalaan, balse Sunya dhammaantood waxa uu awooday inuu ka celiyo, lana waayo cid usoo dhawaatay Yiifan. Asigana jacaylku uu qabay weliba uu jiraa, xitaana diyaar ayuu u yahay asigoo badbaadinayo Yiifan inuu naftiisa waayo. Habeenka xigana Yiifan gurigeeda saaxiibteeda Sun ayaa kusoo booqanayso, laakiin guriga waxaa imaanayso Liin uu cabsan, weliba uu kasoo xanaajiyey saaxiibkeeda. Ayadana muddadan lasoo dhaafay oo dhan waxay qorsheynaysay inay gurigan ay iskaaga guurto. Isla habeenkaasna wuxuu ahaa habeenkeedii ugu dambeeyey ee gurigaas, waxayna u imaaday inay alaabteeda ee ka qaadato. Gacliyeeda ayaana meesha ugu imaanayo, lacagtii bisha ayuuna Yiifan u shubayaa. Waxay ahaataba Yiifan maalinka xigta iyadoo joogtay shaqadeeda, Sunya ayaa la soo hadlayo, wuxuuna la wadaagayaa fura gurigaas inay gaarigiisa ay aga soo tagtay. Intaas kadib shaqada ayay kasoo fasax qaadanaysaa, maqaayadiisa ayayna ugu imaanaysaa. Markii uu furaa siiyana waa ay u mahadcelinaysaa, sidoo kale waxay la wadaagaysaa xili walba inay free tahay uu la soo hadli karo, taasoo sababaysa xili walba inay wada hadlaan amaba ay kulmaan. Wadahadalkooda ayagoo dhammaysanina Sunya waxaa loo soo sheegaya gurigiisa inuu gubtay. Intaas kadibna waa ay soo raacayaan isaga iyo tiimka Yiifan. Yiifan iyo tiimkeedan waxaa u darnaa keliya muuqaalka ay meesha ay kasoo duubanayaan, laakiin Sunya gurigiisa oo dhan ayaa gubtay, isagana dhulka oo dhan ayaa la yaray. Taasi waxay ahayd dhacdo aad u xanuun badan, hase ahaatee waa uu iska sabrayaa. Soomaalin waxa ay dhahdaan ninkii saba ayaa sadkiisa helo. Waxay ahaataba ugu dambeyntii Yiifan habeenka xiga waxay iska xil wareejinaysaa guriga ay kasoo guuraysay furihiisa. Marka ay gurigeeda imaadana waxay ogaanaysaa guriga ay degan tahay inuu qof uu ku dhex jiro. Ayadan waxay bilaabaysaa deriskii abaartagaas la degnaa inay caawinaad weydiisato, laakiin waxaa ogaanayna qof guriga ku dhex jiro inuu yahay Sunye. Isagana waxa uu rabay Yiifan inuu la soo dego, furaha uu guriga uu kusoo galayna furaha Lin ayuu ahaa. Maalinka xigana saaxiibadeeda Lin ayay la kulmaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Xitaa iima sheegaysid miyaa cidda afuraha siinayso iyo cidda kale? Xalay toola baqdin awgeed waa aan geriyoon rabay." Waxay ahaato Lin saaxiibteeda Yiifan waxay la wadaagaysaa inuu Sunye uu la soo degayo, taasina waxaa laga yaabaa inay ka shaqayso isku soo noqodka labadooda, weliba ay dhacdo inuu dib u soo noolaado jecelkii ay isku qabeen muddo 6 sano ka hor. Subaxdii xigtana Yiifan markii ay hurdada ka soo kacdo, Sunye waa ay ka baanaysaa guriga, midaasina waxbin kama soo qaadayso. Intaas kadibna shaqadeeda ayay iska aadaysaa, balse midii subaxda ayay habeenkana guriga ugu soo laabanaysaa oo waxay ogaanaysaa weli Sunyan in uusan imaanin, meelna lagu sheegin. Yiifan waa ay la yaabaneed meesha uu ka baxay. Waxay ahaataba ugu dambeyntii maalinka xiga ayuu guriga imaanayaa Sunye. Markii ay weydiisan intan meesha uu ka maqnaa, waxa uu ku dhahayaa, "Hotel ayaan kireystay, meesha ayaan iska joogay." Intaas kadib Yiifan waxay bilaabaysaa Sunye inay u sharaxdo qaanuunka guriga iyo weliba lacagaha ijaarka ee bisha. Lacagaha gurigana qaali ayay ahaayeen, hase ahaatee waxa uu ku dhahayaa, "Waxaas waa cambuul carab saaran ee bisha markay dhammaato un adiga isoo wac." Intaas kadibna waxay bilaabaysaa guriga inay kala tusto, laakiin Sunye duqiis wuxuu noqonayaa qolka ay Yiifan ay degan tahay. Ayadan waxay ku Dhahaysaa, "Midaas waa iska caadi, aniga waa aan kaaga soo guurayaa, qolashaas mid ka mid ayaana degayaa." Midaas ayaana dhacayso oo qolkii isaga ayay aaga soo guuraysaa. Waxaana dhacayso Sunya iyo Yiifaan habeenkii ugu horeysay inay guri ay wada seexdaan. Sunyana markii la gaaro saqdi dhexe waxa uu bilaabayaa inuu taleefan uu dibadda uu u soo saaro. Taleefankaas waxa uu ahaa 6 sano ka hor midkii uu kala hadli jiray Yiifaan. Welina waxa uu u keedsanay fariimaha iyo waxyaabaha ay isku dhaafsadeen. Taxniina qaybtiisa koowaadna halkan ayay inooga eg tahay. Muuqaalkan isku day inaad like saarto kuna soo biirtay channelka, siina share garayso. Qaybta labaadna sida ugu dhaqsiyaa badan ayaa idinkugu soo faseexi doonaa ee muuqaalkan meel dheer waa inaad gaarsiisaan. Inta aan kaga kulmaynan qaybtan qaybtiisa xiga, nabad ah.